Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanihii cusbaa ee lagu bedelay booskii Miran iyo Rayaan. Taxanahan oo lagu magacaabo Howlgalkii Sirdoonka ayaan hadda wixii ka dambeeyay halkan ka falanqeyn doonaa, anagoo kasoo bilaabayna xalqadii koowaad, xalqadda labaad ilaa xalqadda saddexaad. Laakiin xalqadda koowaad iyo labaad durba waadba daawateen, Astaan Daraama ayaad ka daawateen, waxayna u dhigantay xalqadda koowaad ilaa xalqadda shanaad, astaan ahaan sidaasay u qaybiyeen. Haddaba xalqadda koowaad iyo labaad kaliya waan dul maraynaa, si fiican uguma taagtaagsanayno oo sharxaad uguma dheeraanayno. Waxaan sharxaadda ku dheeraanaynaa xalqadda saddexaad ee Turki ahaan, taasoo afka Soomaaliga astaan u dhiganta xalqadda lixaad iyo xalqadda toddobaad ayay u dhigantaa. Caawa ayayna bilaabanaysaa xalqadaasi. Xalqadda caawa bilaabanayso ayaan si fiican u sharaxaynaa. Musalsalkan wuxuu ka hadlayaa howlgallo sirdoon ah, ciidan sirdoon ah, qaabkii loo howlgelinaya ayuu ka hadlayaa. Waxaana si fiican u taaban doonaa qadiyadda ama siyaasadda ka dhexeyso dalalka Jarmalka iyo Turkiga. Musalsalkan waxaa ku dhex jiro barnaamij lagula dagaalamayo argagixisada dunida oo ay kula dagaalamayaan sirdoonka Turkiga. Sida musalsalka uu ka hadlayo waay, atooraha, atriishada iyo caawiyaasha dhammaan inta uga badan waxay ka tirsan yihiin ciidanka sirdoonka. Laadarka wuxuu markaasi matalayaa nin cadow ku ah dalka Turkiga, kaasoo doonaya inuu burburiyo oo baabi'iyo gebi ahaanba. Ninkanna wuxuu la shaqeeyaa argagixisada dunida oo Jarmalka ay u badan yihiin iyo wadamo kaleba. Sidoo kaleetana ninkan lagu magacaabo Sayid Fadi wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto doorashada ka dhici rabto Falastiin, sida musalsalka uu ka hadlayo way. Mar allaala markuu Falastiin doorashadeeda uu ku guuleystana, wuxuu rabaa inuu markaasi gacan saar la yeeshto Yahuudda si Falastiin loo baabi'iyo, Turkiga iyo wadamo kale oo Muslim ahna la burburiyo dhammaantood. Hadafkiisii waa midkaas. Xalqadaha soo socda ayaadna ka ogaan doontaan. Musalsalkan waa midka ugu xiisaha badan, ugu reytinka sareeyay, uguna shacbiyadda badan waqtigan musalsalada Turkiga dhammaan kuwa hadeer socdo isaga ayaa ugu sareeya. Sababta ugu sareeya waxay tahay siyaasad hadeer jirta ayuu si toos ah u taabanayaa. Wuxuu kaloo musalsalkan ka hadlayaa sida loola dagaalamayo argagixisada qaab sirdoon ah. Wuxuu kaloo musalsalkan xiiso usii yeelay waxay yahay action ama dagaal fiican ayuu leeyahay. Xalqad walba dhammaadkeeda waxaad markaasi kusii xiisi gelinaysaa xalqadda kusii xigto dareereysid. Wararka waxay sheegayaan musalsalkan season 1 inuu dhammaan rabo. Seasonka sida loogu kala qaybiyo musalsalada Turkiga waa taqaanaan. Season 1 wuu dhammaan rabaa ama qeybtii koowaad ee musalsalka xalqadda 14aad ayuuna ku dhammaanayaa. 14-ka Juun ama bartamaha Juun ayuuna dhammaan doonaa musalsalkan. Bisha cusub ee hadeer dhalan rabtay Juun lagu magacaabo bartamaheeda musalsalkan wuu dhammaanayaa qeybtiisii koowaad ee season 1 ah. Qeybta labaadna waxaa la bilaabi doonaa hal bil ama 2 bil kadib, taasoo ka dhigan July dhammaadkeeda ama Agosto ama Sebtembar. Saddexdaas bil midkood ayaa season 2 la daawan doonaa, iyadoo laga sii ambaqaadayo xalqadii 15aad. Taasi waxay ka dhigan tahay musalsalkan markaan anaga bilaabayno in Turkiga season 1 kiisaba uu kasii dhammaan rabo, maadaama hadeer uu sii marayo xalqadii 12aad ee Turki ahaan ama xalqadii 11aad. Haddii aan gudagalno marka hordhaca xalqada koowaad iyo labaad, waxaana lagu tusayaa taliyaha ciidanka sirdoonka, ninka Booska lagu magacaabo. Ninkani wuxuu abaabulayaa dagaal, ciidan sirdoon ah ayuu dhisayaa. Sababta ku kaliftana waxay tahay ciidan ka tirsanaa sirdoonka ayaa la dilay, si xun ayaana loo dilay. Falkaasna waxaa ka dambeeyo nin lagu magacaabo Baskal oo u shaqeeyo argagixisada caalamka iyo burcad sarsare. Haddaba Baskalkaas waa laga warhelayaa. Taliyahan Booska wuxuu doonayaa Baskalkaas in gacanta lagu soo dhigo. Toddoba qof ayuu u baahan yahay, rag iyo dumar isugu jiro, oo atooraha Sardaar lagu magacaabay, atriishada Zahra lagu magacaabo, Binaar iyo weliba dad kale oo baran doontaan. Kiskis ayaad u baranaysaan doorarkooda iyo la qabsigooda, siday howlkal u yihiin, dad adag u yihiin. Haddaba toddobadaas qof uu u baahan yahay, lix ka mid ah ama shan ka mid ah, lix ka mid ah iska dheh, wuxuu doonayaa inay dunida agtooda ka dhintaan marka laga reebo atooraha.
Inta kaleeto wuxuu doonayaa inay dunida dhankooda ay ka dhintaan, isaga dhankiisa ay ka nool yihiin, ehelkooda iyo qaraabadooda inay kasoo tagaan, looguna sheekeeyo inay shil diyaarad ku dhinteen. Qorshahaas ayuu sameynayaa, iyagii ayuu la xiriirayaa, wuuna u sheegayaa, iyagiina way ogolaanayaan. Qof walba in cabaara ayuu kasoo fikirayaa, qoyskiisana wuu soo macsalaameynaya. Wuxuu leeyahay, howlgal culus ayaan idin diri rabaa, howlgalkaas ma doonayo sirtiisa in la ogaado, sidaas awgeed qoysaskiina soo macsalaameeya. Shil baabuur been ah ayaan sameyn, shil diyaarad been ah ayaan sameynayaa. Qoyskiina iyo dunida buuxa loogu sheekeynayaa inaad mujaahidiin tihiin, dalkiina dartiisna aada u dhimateen, laakiinse dhulka hoostiis ayaan idinku qarinayaa, howlgal culus ayaad halkaas ka qabanaysaan. Markay in badan ka fikiraan way ogolaanayaan, sababtoo ah waa dad iyagaba dalka Turkiga weli u shaqeynaya, ciidanka sardoonkay ka tirsanaan jireen. Waxay ogolaanayaan qorshahani, mid walbana uu ku dhaqaaqaya qorshihii. Haddaba wuxuu soo xerogeliyey shan ka mid ah. Qofka lixaad waa wiilkiisa oo isaga dhalay, xabsi ayuu ku jiraa. Guljar, Gurjar ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil markaasi dhib badan, koontooyinka ama akoonada dadka ayuu dhacaa, lacaga fara badan ayuu jabsaday, sidaasaa lagu soo qabtoo lagu xiray. Xitaa tuugo xabsiga kula jirta mar bay qabanayaan oo waxay leeyihiin, lacagaha aad soo dhacday nasii. Isagana wuxuu leeyahay, waxaan lacaga digital ah waaye oon hawada ka dhacay, waxaan hadeer meel ku hayo ma ahan oo cash ma ahan. Iyaga marka aaladahan internetka ma garanayeen, waxay dhahayeen, waan ku dilayna haddii kale nasii. Isagana wuxuu leeyahay, hadeer ma hayo. Laakiin isagii xabsiga waaba laga badbaadinayaa oo aabihiisii ayaaba ciidanka sirdoonka madax u ah. Wuxuu dhahayay, wiilkayga la keeno. Sababto loo keenayna wax kaleeta ma ahan, waxaa loo baahnaanayaa qof ku fiican aaladda kombyuutarka, sababtoo ah kombyuutarka qof ku fiican waxay ugu baahan yihiin dal walba ayay sirdoon u aadi karaan. Tuugada iyo burcadkay soo qaban rabaan wadamo kala duwan ayay kala joogaan. Waxaa la doonayaa xog walba burcadkaasi ku saabsan in deg deg lagu heli karo, daqiiqado gudahooda internetka in lagu gali karo, kombyuutarkaasi wax walba lagu kala shaandheyn karo. Wiilkiisa ayaana howlahaasi aad iyo aad ugu xeel dheereeyo. Haddaba wiilkiisii ayuu dalbaday. Xalqadda labaad dhammaadkeedii oo toddobaadkii hore aad Astaan Drama ka daawanteen, xalqadda shanaadna u dhigantay, waxaad ku arkayseen Guljar oo markaasi xabsigii laga soo saaray, xaruntii dhulka hoostiisa ku taalayna la keenay, aabihiis ayuuna la kulmayaa. Haddaba toddobadan qof howshooda waxay tahay inay gacanta kusoo dhigaan burcadaasi ka howlgali rabto Turkiga, dhiiggii Turkigana baabi'isay dadkii shacibka dhiigooda. Intaas kadib waxaad arkaysaa tooraha Sardar ah gabar ayaa xiriir kala dhexaysay, gabadhaasoo lagu magacaabo Jaran. Gabadhan Jaran lagu magacaabo ma ahan gabar caadi ah, waa gabar aad iyo aad u shar badan. Waxay la shaqaysaa burcadda sarsare, ayaga ayayna markaas amarkoodii qaadataa, falal argagixiso iyo falal kaleba way u qabataa iyo howlal aad iyo aad u culus. Atooraha markii hore ma ogeen, laakiin gadaal buu ka ogaaday. Mission ama howlgal uu ku jiray ayuu iyada ku dhex arkay. Intaas kadibna waxay haysaa caddeyn culus. Caddeyntaas ayay doonaysay inay u gudbiso raggii iyada ka sareeyey. Atoorahana arrinkaas ayuu ka hortagayaa. Mar baa jirta uu rabay inuu dilo, laakiinse taliyihiisii ayaa ku amray joog dhahay. Gurigeedii xitaa waa la galay, kaamirooyin ayaa lagu xiray. Ciidankii sirdoonka ama kooxdii wax dhintay loo maleynayay ayaa howshaasi qabteen. Gurigeedii oo dhan wada kaamira laga dhigay, halkaasaa dushi sare laga daawanaya, iyadana waxaasoo dhan ma ogo. Xalqadii labaad oo Turki ahaan, taasoo u dhigantay xalqada shanaad, toddobaadkii hadeer lasoo dhaafay waxaad ku arkaysiin atooraha iyo atrishada filimka oo kale ah Sardaar iyo Sahra. Sahra oo gabar yar ay dhashay xitaa kasoo tagtay ayaa gaari lasoo fuushay ninkan Sardaar ah, waayo iyada ma aaminsana, mar walbana way ku taagantaa. Waxay leedahay, adigu waan kaa sheekaysanahay. Xitaa taliyaheeda way dhahda, ninkan waan ka sheekaysanahay ayay tiri, maadaama nin naagtaas uu xiriir la leeyahay. Taliyahana wuxuu yiri, ninkani ilaa yaraantiisaan garanay, waxba ha ka sheekin, howshaada wado. Geerigii ayay lasoo fuushay, geerigii ayuu xoog intuu u waday, geerigii gabadhii kale ee isaga xiriirka kala dhexeeyey ayuu ku dhuftay ilaa gabadhii ay ka suuxdo. Xalqadiina halkaasii ku dhammaatay. Haddaba halkaasaan ka bilaabaynaa falanqeynta xalqada saddexaad ee Turki ahaan oo u dhiganto xalqada lixaad iyo xalqada toddobaad Astaan ahaan aad caawa daawan doontaan. Meeshaas ayaan ka bilaabaynaa. Intii waxii ka horeeyey waxaan soo falanqeynay si kooban aan usoo tataabanay labadii xalqadood ee Turki ahaan. Xalqada saddexaad ee Turki ahaan waxay caawa ka bilaabanaysaa Jaran waa la dhaawacay, laakiin ma ogaanayso atooraha inuu gaariga ku dhuftay. Atooraha iyo atriishadii kale ee sirdoonkii ka tirsaneyd Zahra way isqarinayaan, goobtiina way ka tegayaan. Jaran gargaar degdeg ayaa loo sameynaya, isbitaalka la geynayaa. Degdeg ayay ku wacaysaa atooraha, waxay leedahay: "Shil baabuur ayaan galay, iga soo gaar." Isbitaalka hortiisa in cabaara joogayo, waayo durbe hadduu isbitaalka galo waxay dareemaysaa inuu meelahan ka ag dhowaa, isagana isbitaalka agtiisuuba muddo joogay. Atriishadana way la jirtaa. Waxay qorsheynayaan markaani inay cajaladaas ama atriishada caddeynta ay hayso, gabadhaas Jaran ah lagu magacaabo, caddeynta ay hayso inay kasoo qaataan ama ka koobiyeystaan. Boorsadeeda ayayna ku jirtaa. Atoorihii isbitaalka ayuu galayaa Sardaar. Markuu gudaha galo, gabadhii Jaran ahayd ayuu la kulmayaa. Waxay u sheegaysaa sidai wax u dhaceen, isla isaga gaariga ku dhuftay, laakiin wuu isqarinaya. Kadibna wuxuu iska dhigayaa nin isaga gabadha jecel oo daneynaya. Dhakhtarkii meel walba uu raacaya, raajata haddii la saarayo, baaritaan lagu sameynayo. Jaran waa caqliley. Caddeyntii isbitaalka meel ka mid a ayay ku qarinaysaa, meel baaswir lagu furaayo laguna xirayo ayay ku qarinaysaa. Haddaba gabadhii Zahra ahayd ee ciidanka sirdoonka ka tirsaneed ayaa waxay iska soo dhigaysaa dhakhtarad. Dharkii dhakhtaradkay soo xiranaysaa, isbitaalkii soo galaysaa, waxay baaraysaa caddeyntii. Mar walba waxay kula hadlayeen marka earphone ay iskula hadlaan dhammaantooda ciidanka sirdoonka. Sardaar wuxuu u sheegayaa in Jaran baaritaan lagu wado, raajitana la saarayo, haddii jabniin jira iyo haddii kale. Fursadaas ka faa'iideyso ee waa inaad cajalada caddeynta soo heshaa. Qolkii Jaran lagu haymay qol kale la geeyey Jaran. Qolkii Jaran lagu hayna waxay ku qarsatay meeshii caddeynta aan idiin sheegaynay in baasweerka lagu furay. Halkii ayay Zahra galaysaa, baaritaan dheer sidii u wada, markii dambe way helaysaa cajaladii, way koobiyeynaysaa. Waxaana koobigaasi qabanayaan oo qaab kombiyuuteraas internetka ka koobiyeynayaan labada wiil ee kombiyuutarka ku fiican ee iyaga la shaqeeyaan, Goljar iyo yarka kaleeto. Howshii markay qabtaan, xogtii dhan la koobiyeysto, ayay cajalada barteydii ku celinaysaa. Iyadana waxay ku dhuumanaysaa armaajada, maadaama Sardar iyo Jaran ay qolkii soo galeen. Jaran waxay u malaysaa in waxeeda aan la taabanin. Alaabteeday soo qaadanaysaa, goobtiina way ka tagaysaa. Sardar iyo dadkii oo dhan iyo Zahra, dhammaan kooxdii ciidanka sardoonkana way shirayaan. Taliyahooda ayaa shirinaya, wuxuu dhahaya: "Hadeer xogta waan helnay, waxaan doonaynaa marka inaan Baarliin u duulno, magaalada Baarliin. Halkaasaad aadaysaan, howlgal culus ayaad kasoo qabanaysaan." Dhinaca kaleeta, xalqadii hore dhammaadkeedii waxaa lagu arkay oo ay ku dhammaatay ayadoo dagaal uu dhacay. Sidaan wada ognahay, ciidankan sirdoonka tooraha iyo kooxdiisaba waxay soo afduubteen ama ay gacanta kusoo dhigeen Mureed iyo Baskal oo u xirnaayeen. Haddaba ciidan ayaa meesha imaadeen oo isku dayayeen labadaas nin ee burcadda inay badbaadiyaan. Marka koox ka mid ah ciidankii sirdoonka xitaa in la dhaawacay ayaan aragnay, laakiin waxaasoo dhan waa wax kama jiraan. Isla ciidanka sirdoonka ayay qorshahaasi wateen. Burcad meesha timid ma ahan, waa isla ciidankii sirdoonka oo afka soo duubteen oo koox kale iska dhigeen. Waana shirqool loo maleegayay ninka Baskal lagu magacaabo, kaasoo diiday inuu sheego taliyaha iyo ragga isaga ka sarreeyay ee madaxda ah waaweyn. Isagana waxaa ka sarreeyay Zayd Fadi, nin lagu magacaabo kaabaladarka filimka ah. Haddaba Baskal ayaa la doonayaa shabaq in loo daadiyo. Muraad waa lala heshiiyey, ciidanka sirdoonka ayaa la heshiiyeen. Waxay dhaheen: "Garabna sii, ninkan Baskal ah jaleyn u sameey, qof badbaadinaya iska dhig, ciidan ayaan ku siinaynaa. Ciidankaasna waa ciidanka sirdoonka, inay adig kuu shaqeeyeen oo kaleetaa laga dhigayaa. Meesha adigoo lagugu dilaya dilayn been ah. Markii lagu dilana kadibna Baskal wuu baxsanaya, inuu baxsado ayaan rabnaa, kadibna aan dabagalno. Sidaasi aan meel allaala meesha uu baxo aan dabagal ku sameyno, isaga ayaa nagu hogaamin karo ragga aan baadigoobayno." Qorshaha noocaas ah ayay markaan samaysteen. Ninkii Muraad ahaan wuu ogolaanaya. Ciidankii waa lasoo meesha imaadeen, weerar iyo xabadaha ka dhacay. Ciidankii sirdoonka wax dhintay iska dhigayaan, waana been, isla iyaga unba isdagaalaya, waana qorsho. Baskalkii dibadda loo soo saarayaa. Geerigii marka lasoo saaro oo lasoo bixiyo, waxaa la dhahayaa: "Adiga baan ku dilaynaa, sababtoo ah saaxiibkeen Muraad adiga dartaada ayuu ku dhintay." Muraadna ma dhimanin, xabad beena ku dhacday. Meeshii waa laga soo waday, gudaha lagu celiyey. Wuxuu dhahayaa ciidanka sirdoonka isagoo la hadlay: "Waxay rabtaan waan idiin sameeyey anigoo Muraad ah, ee iska kii fasaxa." Waxaa la dhahayaa: "Gudaha ku noqon, ku fasaxi doonay." Ninkii Baska lahaa wuxuu u maleeyaa raggan badbaadiyey inay yihiin rag burcad ah, burcadka qeyb ka mid ka tirsan. Wuxuu dhahaya: "Niman yahow, aniga lacag badan idin siinaya, iyo badbaadiya." Lacag ayay kula heshiinayaan, 250.
Euro oo lacagta ama euro oo lacagta Turkiga ayuu wuxuu dhahaya, "Waan idin siinayaa. Berlin waa inaad igeysaan, halkaasaan mudanahayga kula kulmaya." Waana siday rabeen kooxda ciidanka sirdoonka. Atooraha iyo atriishada, dhammaan dadkii oo dhan way isdiyaarinayaan. Safar Berlin ayaa la aadaya. Waxaana amray taliyahoodii booska. Wuxuu dhahayaa, "Berlin ayaad aadaysaan, maadaama Baskal aad dabagal ku sameynaysaan. Baskal haddii aad dabagashaan, waxaad heli kartaa ninka isaga ka sareeya. Ninkaas haddaan gacanta ku dhignana, hoolalka ama falalka argagixisada uu ku kici lahaa sidaasaan kaga hortagnay." Sidii ayay sameynayaan. Berlin ayaa la wada aadaya. Magaaladii Berlin marka la aado, xaflad ayaa la qabanaya. Ninkii Sayid Fadi ahaa, laadirka filimka, xaflad ayuu qabanaya. Wuxuu rabaa burcadiisa iyo kooxdiisa oo dhan inuu halkaas ku shiriyo, lagana shiro sistamka cusub ee Siha lagu magacaabo isaga uu as-aasay, kaasoo la doonaya in lagu burburiyo dalka Turkiga. Sistamkaasna waxaa as-aasay oo markaasi garab ku siiyey isaga ninkan lagu magacaabo Baskal, inuu soo baxsada isku maleeyay, laakiinse sirdoonka ay soo direen dabagalna ay ku hayaan. Goobtii markii lasugu imaado, tooraha atriishada waxay iska dhigayaan lamaane xafladii kasoo qayb galay. Waa lasoo labisanaya. Gabadha Binar lagu magacaabana kabalyeeri ayay iska dhigaysaa. Ninka waxaa jira marka ninka kale ee sharabaha le, isagana kaasina wuxuu liif ayuu wataa, qori ayuu wataa, oo wuxuu liif saartay albaabka weyn. Markay atooraha atriishada missionkoodii gudaha kasoo fuliyaan, markay soo baxsan rabaan ayuu rabaa inuu ka caabiyo tuugada. Sidaasaa laisku kala qaybiyey. Atooraha iyo atriishada oo kale ah Sardaar iyo Zahra gudahay galeen. Ninkii Sayid Fadi ayay la kulmayaan, laakiin lasma yaqaano. Sayid Fadina ma yaqaano dadkani in ay atriishadu gaar ahaan la kulmaya Zahra lagu magacaabo. Zahra inay ciidanka sirdoonka ka tirsan tahay isaga ma oga, iyadana ma oga ninkii i dartiis halkan u timid ee baadigoobaysaba inuu ninkan yahay ma oga. Haddaba waxaa dhacaysa baaqitaan uu sameynaya ninkii Sayid Fadi ahaa. Burcadkii xafladda ku dhex jireen oo dhan, tuugadii, madaxdii sarsare, qolka kore ayaa la aadayay, halkaasaa lagu shirayaa. Atooraha waxay isdagaalayaan nin. Ninkaasna hadda ka hor magaalada Berlin intay ku sugnaayeen wuxuu dhibay atriishada, uu qashqashaaday, waana nin Jarmal ah. Atooraha ninkaas markuu garaacay, xafladan uu imaaday habeennimo, isla xafladii ayuu ku arkayba ninkii oo ka mid ah ciidanka waardiyeynayay Sayid Fadi. Ninkaas ay musqusha isku dagaalayaan, in cabaar ah ayay istumayaan ilaa atooraha uu ka guuleysto ninka, inkastoo ciidan xitaa uu watay. Atooraha ninkaas ayaa mashquuliyey. Haddaba atooraha, atriishada iyo dadkii kale la shaqeynayay, kooxdii la shaqeynaysaba, waxaa ka lumay ninkii Baskal ahaa ee dabagalka ku hayeen. Waxayna dhahayaan, "Baskal dhismaha ayuu ku dhex jiraa, laakiin qolka uu ku jira ma garanayna, waa inaan baadigoobnaa." Waxay arkayaan qolalkii qol ka mid ah oo si weyn loo waardiyeynayo. Qolkaasna waxaa isugu timid burcaddii wadamo badan, wadamo kala duwan ka kala socotay. Burcadaas iyaga naftirkooda markii ugu horreysay ayay is arkayeen, isma yaqaanaan. Haddaba atooraha wuxuu ogaanayaa barnaamijkaas, weliba kaar lagu galo inuu jiro ayuu ogaanayaa. Burcaddii markay imaato, hal nin ayaa dhinaanaya oo wadanka Ingiriiska ka socdo. Ninkaas waxaa iska dhigaya atooraha, sababtoo ninkii wadanka Ingiriiska ka socday ee burcadka ahaa atooraha atriishada afduubayaan, kaarkii ayay ka qaadanayaan. Atooraha ayaa kaarkii qaadanaya, qolkii weerdiyaha culus ka jira ayuu galaya. Qofkii kaarkaas wato unbaa qolka gudbo. Atooraha kaarkii ayuu soo qaatay, wuxuuna iska dhigay burcadkii Ingiriiska ka socday. Ninkii booskiisuu galay. Wuxuu doonayaa gudaha dadka ku jiraan inuu arko. Kamera ayaana ku xiran atooraha oo shaashada si toos ah looga daawan karo. Waxaana shaashada si toos uga daawanayo mudanahooda ama taliyahooda booskii iyo raggii kale kombyuutarka fadhiyeen. Halkaasay marka ka ogaan karaan xog walba oo ku saabsan ninka ugu sareeya ciidanka argagixisada ama madaxda argagixisada ee Sayid Fadi ay baadigoobayeen. Halkaasay ka arkayaan. Gudaha markuu galo, raggii wajiyadooda ayuu fiirinaya. Sayid Fadi ninkan ma fahamsano, laakiin wuu ka yara shakinaya. Wuxuu is leeyahay, "Ninkan arrin miyaa anaga kooxdeena ka mid ah? Waaba nin ad adag, xoogaa ciidan, qaab ciidan ayuuna u dhaqmayaa." Meeshaa lagu sheekeysanayaa. Sayid Fadi wuxuu ka hadlayaa qorshihiisii uu ku burburin lahaa Turkiga iyo wadamo kaleba iyo barnaamijkiisii Siha. Wuxuuna dhahayaa, "Waxaana arrinkan oo dhan garab igu siinin saaxiibkay ah oon doonay inaan idin baro." Atooraha waa lala hadlayaa, waxaa la hadlayay taliyihiis. Wuxuu dhahayaa, "Ninka waan aqoonsanay Sayid Fadi ah, hadeerna waan ogaanay wejigiisa dhabta, xogtiisana internetka waan kasoo degsanay, kaameradii aad meesha noogu qarsaa wax walba ku ogaanay. Sidaa awgeed meesha isaga soo baxa, deer dantii aan lahayn waan gaarnay." Atooraha wuxuu dhahay, "Waan baxayaa." Laadirka wuu celinaya, wuxuu leeyahay, "Sug, Waxaan rabaa saaxiibkii inaan idin baro dhammaantiin, markaasaad bixaysaan. Wuxuu meesha uga wacayay ninkii Baskal ahay. Baskal iyo atoorahana waa is yaqaanaan, waayo horey ayuu usoo qabtay, wejigiis wuu aqoonsan karaa. Baskal markuu gudaha soo galo atooraha arko, wuu naxayaa. Atooraha ayaa si hoose uga baaqaya, wuxuu dhahay: "Haddii aad afka kala furtid waan ku dilaya, ogow, si xun weliba." Laadarkii Baskal ahaa wuu iska aamusaya. Atooraha sidii ayuu kusoo baxaya. Atiriishadii Jaran ahayd waxay joogtaa Turkiga. Cod atooraha ayaa intuu meeshaas ku sugnaa, meesha goobta laadarka hadeer uu ku sugnaa, xafladdu ku sugnaa, ayuu atiriishada cod u duubay. Wuxuu dhahay: "Howl ayaan ku mashquulsanay, anigaa kusoo wacay mar kaleeta." Ilaan iyadaa soo wacday, isagana wuu maqli waayey. Codkii uu u duubay dhegeysanaysaa, markaasay ogaanaysaa in Sardaar uu joogaba xarunta laadiriinta maanta ay ku shirayaan ee Berliin ah. Way naxaysaa, sababtoo ah muusig ayay meeshaas ka dhex maqashay. Daqiiqado ka horna waxay la hadashay Sayid Fadi saaxiibtiisa ama gaclisadiisa ayay la hadashay. Muusigay meesha ka maqashay, waxayna tiri: "Muusikadan waan ka helay, heeskan waan jeclahay." Isla muusikadii ayay ka maqashay marka atooraha Sardaar codkii markuu usoo duubay, isla muusikadii meesha ka dhex maqashay. Markaasay fahantay atooraha Sardaar inuu halkaasi joogo oo howlgal sirdoon ahna uu joogo. Deg deg ayay u wacaysaa marka Sayid Fadi gaclisidiisay wacaysaa, waxay leedahay: "Sardaar ayaa halkaasi joogo." Sawirkiisay usoo diraysaa: "Ninkan waa saaxiibkii, ciidanka sirdoonku ka tirsan yahay, inuu idin burburiyo halkaas u imaaday, ogaada." Sawirkii markii la arko, Sayid Fadi ayay tusaysaa gabadhii ninkeeda ama gacliyaheeday tusaysaa, waxay leedahay: "Ninkan ku dhex jiray, ogow." Sardaar sawirkiisii ayaa la qaybanayay. Sayid Fadi wuu arkaya, weji ka weji uu Sardaar u arkay. Sardaarna wuxuu arkay in la fahmay, goobtii inuu ka baxsado bilaabaya. Isxabadeen iyo israasaaseyn ayaa bilaabanaysa, iyadoo atooraha Sardaar uu isku dayay inuu baxsado. Ciidankii oo dhan ayuu la dagaalaya. Atriishada Zahra ayaa garab siinaysa, waxayna garab ku siinaysaa dabaqa sare. Isagoo la dili rabo atooraha ayay badbaadinaysaa, xabad ayay ku dhufanaysaa laadarkii. Laadarka weyn maana, laadarinta kale ee uu la dagaalamay ayay mid ka mid ah xabad ku dhufanaysaa. Goobtii ayay kasoo baxsanayeen ayagoo xarig tuuranaya. Dabaqii iyo fuuleen miyay dabaq kale ku boodayaan. Markay halkaasi kasoo baxsadaanna sidaasay gaarigoodii ku raacayaan. Sayid Fadi waa laga fagtay, xogtiisii waa la helay, saaxiibkiis Baskalna waa la dilay. Isla xafiiskii goobtii ayuu ku dilay, Sardaar ayaa dilay. Baskalkii markii hore lasoo fakinayay ee la rabay in dabagal lagu sameeyo si ninkan Sayid Fadiya loo ogaado, dantii lahaa marka laga gaarayna waa la dilay. Isla xafiiskii ayaa lagu dilay, kursigii ayaa la fadhiisay isagoo miid ah. Haddaba Sayid Fadi wuxuu arkay saaxiibkiisii oo la dilay, ciil ayaa qabanaya. Raggii dilayna way ka fagteen, gaar ahaan Sardaar oo ah atooraha filimka. Wuxuu dhahay: "Ninkaas liisoo baadi gooba cer iyo dhul, meeshuu galay Turkiga yuusan gaarin, inuu Berliin ka dhex baxa ma doonayo." Haddaba atoorihii, atriishadii iyo kooxdii way soo fagteen, ayagoo kaabiinay oo laamiga maraya ayaana la tusayaa oo soo markaan howlgalkoodii kusoo guuleysteen. Si xaraga leh ayayna xalqada ku dhammaanaysaa, iyadoo Sayid Fadi oo ciil hayo maadaama laga guuleystay. Xalqada afraad ee Turki ahaan, taasoo u dhiganto xalqada sideedaad, xalqada sagaalaad iyo xalqada 10aad ee Astaan Drama, saddexdaas xalqay u dhigantaa. Beri ayaan soo gudbinayna xalqadaasi. Waa xalqada afraad ee Turki ahaan, taasoo afka Astaan Drama ahaan waxay u dhigantaa xalqada sideedaad ilaa xalqada 10aad, saddexdaas xalqay u dhigantaa. Beri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Filimsida Media ama Kamil Drama, kanaalkeena Kamil Drama ayaad maalin walba kala socon doontaan musalsalkan xiisaha leh ee lagu magacaabo Howlgalkii Sirdoonka. Kamil Drama haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin, share dhe, saaxiibtaada gaarsii. Musalsalkan falanqeyntiisa maalin walba halkan ayaad kala socon doontaa. Maadaama hordhac uu ahaa maanta, waan soo kokoobnay wax walba, laakiin berita xalqada afraad ee Turki ahaan si fiican ayaan ugu taagtaagsanaynaa, adigoo weliba ka heli doontid. Muuqaalkana like inoo saro. Masantii, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.